Kulanay maanta ay isugu yimaadeen hogaanka ugu sarreeya xisbiyada mucaaridka ee Somaliland iyo sidoo kale xukuumadda oo ay kala hogaaminayeen madaxweyne ku-xigeenka Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbulxaakimka Kulmiye Axmed Cabdi Dheere, iyo sidoo kale labada hogaamiye xisbi mucaarid ee Somaliland Wadan iyo UCID Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe iyo Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ka qabsoomay gudaha magaalada Hargeysa. Ayaa kulankaasi waxaa lagu garfaynayay islamar ahaantaana lagaga wada hadlay sidiise looga gaadhi lahaa qabsoomidda doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Kulankaasi oo ahaa mid saacado badan qaatay islamar ahaantan ay warbaahintu dibad joog ka ahayd ayaa markii uu soo gabagabay waxaa warbaahinta uga warbixiyey ujeeddada kulankani maanta ay wada yeesheen saddexda xisbi qaran ee Somaliland iyo xukuumadda la taliyaha dhanka doorashooyinka ee madaxweynaha Somaliland Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, isagoona uu faahfaahin ka bixiyey kulankani saacadaha badan qaatay ay maanta wada yeesheen hogaanka saddexda xisbi qaran ee Somaliland iyo xukuumaddu.
Arrimihii doorashada unbay ahayd. Waa ogtihiinoo waxaa daraad la dhaariyey labadii xubnood ee komishinka doorashooyinka ka dhinaa markii ay ansixiyeen golaha wakiiladu. Marka taasoo ahayd mid ka mida waxyaabihii dib u dhaca ku keenayey inay qabsoonto doorashooyinkii, inay qabsoomaan doorashooyinkii golayaasha wakiilada iyo deegaanada iyo doorashooyinka oo wakhtigoodu imanka muddo dhaaf ahaa. Marka arrimaha laga hadlayey waxay kulankani uu bilow u yahay kulamo dhowra oo lagaga hadli doono uun qabyatiridda waxyaabaha kale. Kol haddii taa laga soo gudbay doorashooyinka in la xalilo u baahan iyo waxyaabaha suurtagal ka dhigi kara inaynu doorashooyinka qabsanno wakhtiga ugu habboon ee ugu dhaqso badan. Qodobada laga doodaya de waa intaan horena 100 gooro horena loo sheegay. Waxaa jira qodobo fara badan oo heshiisyo la galay ku jiray, qodobo fara badan oo maxaan idhaahdaa saami qaybsiyadii iyo wixii la sheegi jiray, qodobo xeerarka la xidhiidhay. Marka way badan yihiin waxyaabaha laga hadlaya, way badan yihiin.
Arrintan ma lasla soo qaaday komishinkii doorashooyinka mar kale ay doortaan hoggaankoodii?
Waxaan ku leeyahay kulankani maaha gebagebo, kulamo badan oo dhici doona ayuu bilow u yahay.